Waa salaamantiin dhammaan asxaabta iyada meel kastoo joogtaan. Waxaan rabnaa insha Allah halkan aan ku falanqeyno dhaanta cusub oo ay soo wada qaadeen Yuusuf Birjeex iyo Idil Ayuush. Dhaantadaasi waxay magaceeda lagu sheegay Boholyow. Abwaanka ayaa dhaantada qeyb ka ah falanqeynteeda. Abwaan, marka hore soo dhawow, dhaantadani maxay salka ku haysaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaysa ugu soo dhaweysay barnaamijka. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan meelay joogaana waa salaameynaa, khaasatan kuwa nagu xiran in dhiirigeliya mar walbaba dee commentida quruxda badan iyo muxuu ahaay haa, aad iyo aad baan u salaameynaa.
Kasoo bixiya.
Dhaantadan adigu one week bay ku jirtaa umalaynaya, hal isbuuc camal way ku jirtaa, laakiin badanaa dadka way soo codsanayeen in lasoo falanqeeyo. Waxaa isla qaaday Idil Ayruush oo ah qareen gabdhaha u doodo. Marka dhankii wiilashii gabdhaha loo kala baxay, gabadha keliya ragga luuqa gelisay bay ahayd.
Yay ahayd.
Maxaa la qaadaya isagana ninkii ahaa afhayeenka wiilasha intooda hablaha la loolama, ma garat, Yuusuf Birjeex.
Isbirjeex.
Ma garat? Marka labadoodiiba maanta halkan isku helay, idinkagama hordhacayno ereyadii baan isla dul istaagaynaa. Abdullahi oodilidmo kusoo dhawaada.
Bidhan aragtidaadan u baahanay, ballantiyo xilligu wayga bahayaan, isha biriiqsigeed sanadigaga badan.
Horyahay, ninku jacayl baa ku habsaday.
Haye.
Ya.
Muxuu yidhi?
Bidhan araggaagaan u baahanahay, ballantiiyo xilligu way iga baahayaan, Isha bilicsigeed sanad igaga badan, intay xiribta biliq ka dhahdo.
Ko. Ha, sanad igaga badan.
Sanad igaga badan.
Halkaasi jacayl baa ninkaasi qabtay.
Wax weyn baa ku habsaday.
Soo ma?
Ha.
Waxbaa helay.
Waxbaa ku habsadaan ku idhi.
Soo ma?
Ha.
Maxaa laakiin maxaa ku kalifay Birjeex xilligan jaceylka inta like in uu soo qabto, asagoo gabadha ogeyd Idil bay ka mid ahayd ba hataa gabdhaha arta soo wada qaylinaya uu kulli mataqaanay uu wada mariyay?
Maya, gabdhuhu horta way isku qayla dhaamiyeen. Macan commentigeena aad ka arkaysaayo inuu way ku macdahay Yuusuf.
Ha, aada weyn.
Ma fahantay? Gabdhuhu isku habarwacdeen. Saas darteed dee ninku ileen dumarka lagama maarmo, ileen u xeer dhiganaya.
Ha, dib usoo noqdo marka.
Dib usoo noqday. Hadda wixii hor dhow kasoo degay.
Haye.
Ha.
Ha. Horta muuqaalkan horta meel qurux badan lagu duubay.
Ko.
Laakiin labada qof isla ma joogaan.
Annaga horta dad aniga aan ku jiro.
Labada qof.
Oo ciyaal qoodhi xare eh. Horta waa reemihii baa iska nahay.
Waa run.
Labada qof midna waxaan ku ogaa inuu halkaas iyo Kambali naga jiro.
Mina Jigjiga.
Midna Jigjiga jiro.
Sida weyaba.
Maxaa isku keenay?
Waxaa isku keenay Muuqaalada yaa lasoo qabtay.
naga dabageey ha. Ko.
Birjeex intiisa markuu qaadanayay waa lasoo duubay.
Ko.
Iyadana inteeda soo duubatay. Waxaa lagu soo diray Gmail.
Ko.
WeTransfer. Waa la edit gareeyey, waa lasu keenay marka.
Haye, macal codkii saas ku keenay, codki inaas garab fadhiyaan baa umalinayay.
Dee codka lafta lasu keena wax caadi maaha.
Haye.
Hadda labadan ma isla joognaa?
Ma labadeen?
Ha.
Ti ha.
Isla ma joogna de.
Waryahay, maskaxdayda suuq ka farortaay nabad baasho caadi ha noole.
Marka waa lasu keenay. Sidaasay mataqaanaa iyo baasha iyo dhaantadii ku wada qaadayaan. Dadka hadda waxay moodayaan inay hal meel wada joogaan, laakiin hal meel ma wada joogaan.
Waa ni saas u haystay.
Ah, ma wada joogaan.
Dadkaasa ku jiray.
Waayo Yuusuf muxuu joogaa meesha la yihahdaa Kambala.
Kambala, ha.
Gabadhna Jigjiga joogtaa.
Waryahay.
Midda kale.
Kala foga.
Inankan Inankan Birjeex.
Codku uuna kor maray codka. Ha. Laftirkeeda waa guuxadii.
Iyadoo ay tahay gabadhan baa waxaa saaran sameecad
Speaker weyn.
Dirayso.
Ha, Yuusuf.
Ha, Yuusuf.
Iyo cid kastoo la qaato.
Iyo qof kastoo la qaado.
War waa waali kale gabadh way.
Fahmaysa?
Ha.
Marka Yuusuf hadda wax ka soo kaliya.
Haye, waa ka saartay.
Ee baa ka saartay.
War waa balaayo kale wallahi.
Ma fahmaysa?
Ha.
Marka gabadha waa kabay la dulmartay ninka.
War aad iyo aad, aad iyo aad.
Ubasaasayo hurda kama bogto, boholyow dartiiso baraarugo, bugaca shaqahan kolba baal roga.
Jiib.
Ya, maxay tiri iyadana?
Waraydan waa lagu habsaday.
He.
Ku basaasayo. Waxay tiri boholyow dartii hurdo kama bogtay, soo baraarugay, buugga caashaqaan kolba baal rogaa. Buuggii caashaqa baan kolba baal Ha, u akriyaa.
Baal rogaa. Marka meeshan jacayl isla qaatay wey.
Kan waa faleembe hoos ka taxdan.
Ha, horey baa loo heshiiyey.
Waa gartay.
Horey baa loo heshiiyey.
Hay, dagaalka hore waa la xasiliyey.
Way xasiliyeen, hoos baa loo wada hadlay. Marka waxaa la yidhi hadda aan kusoo khatinna dhaanta jacayl ah.
War waa sheeka, annagana waa lahay markaas. Annaga caadi naloo waala.
Ha, dukaan baynaga furnayaan.
War waay waay.
Intiyo burdaan ku biraynayo waa kan soo biqlo ma barbarin cishqigu.
Haye.
Horyahay.
Bisinkii.
Qur-aan baan u akrinay wir bahalka sidiisaba. Jacaylku inuu barbaaro baan qur-aan u akrinay. Bisinkiiyo burdahan ku binaynayo waa ku bilawnay micnihi. Waa ka soo biqlo, ma barbaarin cishqiga weli, ma barbaarin oo hadduu korayaa.
Kow aday wadaan.
Waa dhaylo.
Ha, ma koran, waa dagaal baa ka dhexeeya, dagaal hadda waa korinaya.
Ha, aad iyo aad biyaa la waraabinaya.
Aada weyn.
Ha.
Ishu ruuxay bugtaa bikacsade inaynan baajinayn BBC da u sheeg.
Ka qornay BBC da u sheeg.
De BBC so anaga maahaba. Ma BBC ya.
Waa la soo fadhinaa inaan baahinaba meeshan.
Ya.
Maanta aan fadhinaa baahintiina.
Soo ma isha ruuxay bugtaa ha bikaacsadee inaynan baajinayn BBC da u sheeg bay tiri.
Waxaan maqli jiray ishii bugtaay
Ha. ku bikacso ya.
Ada jacaylka ku bikacsa wey.
Waagii ciidamada Ya, aad iyo aad.
Soo maha?
Ma garat?
Ha.
Marka jacaylka inuu barbaarahayo oo ani adigo iska helay oo hawsha inuu tig tahay.
Ha. Dee
ishii bugto ama nacabkaba ha ku baaba'e.
Ha, u sheeg.
Bal baafiyo waxaa tirahdaa BBC iyo nimankii muxuu ahay Cukaash iyo Tabiye falanqayaasha hataa gaarsii.
BBC ka Gaarsiiye.
War arrin kale.
Albowlaha burqada beerka iyo wadnaha u badali lahaa, balse waxaan isidhi habaqaynine nafta shoo bixi.
Cajiib.
Haye.
Waryahay.
Halkan muxuu yidhi?
Halbowlaha burqada beerka iyo wadnaha kuu bedeli lahaa. Balse waxaan is idhi habakhaylin nafta show u bixi, kuwaasoo dhan ile nafti bay ku shaqeeyaan moogta.
Ha, nafta u bixiba lafteeda.
Nafta laftirkeeda u bixiba. Dee dad bixisa maxaa yaa gabadha guursanaya markaas oo u dad ah?
Mool.
Ya.
Nin kale guursan.
Annaga maad nooga tegida, wallahi booskaaga anaa dhaxal suge.
Waa la buuxinaya.
Musharax ha.
Indhaha gabilan buda aragtidan isku behe rilaha xubnayga dhexbaxa badankiyo jidhkaan kaga bixin lahaa.
Kabar.
Iyada maxay ka tiri halkaa?
Indhahaaga bilan baan isku beeri lahaa, indhahaaga bilan bu'da aragtidaan isku beeri lahaa.
Waan gashan lahaa.
Meeshaad wax ku arkaysa adigu ani gashan lahaaba.
Anaa gashan Haye.
Badankiiyo xibnaha jirka iga dhex baxay
Isku beegi lahaa.
Yaan ku beeri lahaa camal ama muxuu ahaa yaan kuu bedeli lahaa meesha kuu beeri lahaa, yaan ku beeri lahaa.
Ku beeri lahaa. Ayaa isku beeraysa, jirkiisa dhan ba isku beeraysaa.
Xibin xibin baa isku kaa talaali lahaa. War waa balaaya meesha. Waa iska dhex baxay.
Dhaxal caadiga qaadatay.
Ya.
Way dhaxlaysaa.
Waa meeshu.
Ha.
Meeshu afgembi laakiin gabadhi muna ahayd baa meesha ku hongoosay.
Way afgembinaysaa, ha. Way ku hungooday kowdhe.
Ha.
Way afgembisay.
Kow waa afgembi.
Afgembi cad wey.
Dee talow afgembigaas waxay ila tahay wax kala maahay, waa la kala aftahansan yahay. Waxaa la yidhi ninkaa hadal badan dhaxalka aabaha Iyo guduudsiyaa.
Iku duusiya.
Gabadhu way xoogaa way ka matoor weyneedo. Afgembi carradee dhan kula wareegtay.
Waa run.
War waa ka xumaay.
Barcilaleyinta kama fogaan karo sida biligtilaa bidhamaysa sida ubax bariistadu bilicsan tahay.
Ya.
Reer meeshan gabadha amaanbu kala duldhacay. Inkastoo Idil Ayruush ay leedahay amaantaas naag u qalantaba ay tahay. Wuxuu yidhi barcilaanley daymada kama bogan karo ama daymadaada kama bogan karo sidii bilic hilaac. Sidii bilic hilaac baad saas yaad u bidhaamaysaa. Sidii ubax bariistaad u bilicsan tahay.
U bilicsan tahay.
Haa.
Taasi waa runtii horta waa way tahay.
Ma gabadhu?
Taa way tahay.
War way tahay.
Ma fahamtay?
Laakiin ninkan afgembi xoog ba isla laftirkiisa gabadha ku qabsaday.
Laakiin afgembi buu wadaa.
Haa, dad badan baa musharaxiin ah. Haa, anaan ku jiro.
Adig ku jirto soo ma?
Haa.
Ani kuma jiri.
War waa sheega kaleniyo.
Anaa ku siinaya laakiin gabadh yar lata mugta.
Miya?
Ku siinaya ha.
War hay siinine ii diid.
Maya, adiga Birjeex.
Ani Birjeex suukaan ballamin ka war.
Waa suuki ballaminaya. Kiini afdahan baan siinaya.
Hayaa, soo xiira adeer.
Ishimuhu dartaabadka iyo cunada uma kala baxaan baahidiyo dhibkana lama balahan balo burjigaga tirtira.
Ya, burjigayga he.
Burjigaaga tirtira waxay tiri. Waxay tiri baahidaada jacayl. Waxay tiri bishimaha cunnada uma kala baxaan.
Haye.
Boholyow dartii baan waxay tiri maxay boholyow iyo waxay tiri Maya, iyo balambalkuna dhibtii iyo jacaylkii iyo dhafoorxumadii ugu ridi lahaana igama muuqato, burjigaagaa tirtira.
Iyo burjigaas. Burjiga asaga uu leeyahay.
Asiga burji asaga u wataba waaba nafaqo waaba cunto u gabadhu.
Horyaay.
Tan jecel maaha, wax kale wey.
War kan waa sheeko kale.
Tan jecel maaha.
Kan maarta.
Jecel maaha.
Adeer, waa kan, waa iska afgembi xawalada ku fahanay.
Magac kale loo sameeyo.
Miya?
Jecel maaha kan.
Way way way.
Nafbadbaadiyay una Idil Bashiir boqordhanay adaan dumarkala bax.
Haye haye.
Naf badbaadiyay huuna Idil Bashiir.
Idil Bashiir waa ayaa lahaa.
Boqol dhaanay. Yani boqol karoonay camal. Adigaan dumarkaa la baxay.
Hayo.
War ninku naga dulqaaday gabadhu.
Oo tiri Idil Bashiir.
Tos. Idil Bashiir goor ina Bashiir.
Ina Bashiir wey.
Barasho wanaagsan.
Boqorkii ragow ku banaanida keliga Birjeexinu calaafi bado.
Wari waa sheeko kale. Horyaa.
Keligaa Birjeex inuu calaf i bado.
Haa. Boqorkii raggow ku banaanidaa keligaa Birjeex inuu calaf i bado. Inaan keligaa calaf u ikaabado oo dee muxuu ahaayey nafta isku biirino. Aad Ku banaanida.
Ku banaanida. Fiicanida.
Haa.
Aba meesha maxaa wax ka dhacay?
War meeshuu finka
Jecel waa dhaafay, loo fumuroyaano.
Ciyaarsay wallahi loof baa dhihi jireen.
Loo fumuroya.
Haa, wuu maraya.
Jecel soo dhaafay.
Haa. Soo ma garan?
Haye.
Horta ninku horta nin maskax buu ciyaaraya. Waadan fahmayni. Ninku waa siyaasi. Ma garata?
Dumarku raaligelinaya toos.
Dumarkuu raaligelinaya. Bal adadu waayahay, shalay baad ku duuleyseen oo lahayn Yuusuf Birjeex aad lahaydeene, waa kanay. Bal maanta si meel buu idinkaga hormaray.
Maanta asagoo jacayl dhimanaya.
Haa, ma garata?
Bal wax ka soo dhaha jaceylka Birjeex ee mataqaanaa Idil uu u qaaday iyo ka iyada u qaadaybo.
Birjeex. Bal kasoo falanqeeya. Iyo afgembiga ku dhacay Munobilan.
Munabilan ku
ku dhacay iyo kan aniga ku dhacay oo asaga Haa, astaboobka.
Igu hayade. Arki doonaa. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkii koobnaa een ku dulmareynay dhaantadan ay soo wada qaadeen Idil iyo Birjeex. Intaa barnaamijkan midka ku kulmayno.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.